Ismaqal wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal warka Samakaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a ciidan cusub oo Gada laga dejiyey, xaaladda gobolka oo aada u qasan maantay, Al-Shabaab oo dad badan ku laayay gobolka Jubbada Hoose, Maraykanka oo Kenya siiyey diyaaradaha ay kula dagaalamaysa Al-Shabaab, dowladda federaalka oo heshay musharax doorashada Galmudug ee la diiday ka qaybgalkeeda u camiro Qoorqoor oo dowladdu ay wadato, iyo Ahlu Sunna oo dowladda federaalka ku eedeysay inay afduubatay doorashada Galmudug. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhda waxay tahay 26-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowno xaaladda Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshay musharax magacyaal ah oo doorashada madaxweynaha Galmudug kala qaybgala musharax ay wadato dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Axmed Cabdi Qoorqoor, kadib markii doorashada ay qaadaceen musharaxiinta kale ee mucaaradka ah. Axmed Shire Falagle oo ka mid ahaa taageerayaashii musharax Axmed Qoorqoor, qaybna ka ahaa ololihiisa, ayaa xilli dambe oo shalay ah isku sharaxay xilka madaxweynaha Galmudug. Sawirada Falagle ayaa shalay galab la suray wadooyinka Dhuusamareeb, iyada oo la filayo inuu maanta si rasmi ah isku diiwaangeliyo si u noqdo musharaxa keliya ee la tartama musharaxay wadato dowladda Soomaaliya Axmed Qoorqoor. Go-aankan ayaa la rumaysan yahay in la qaatay iyadoo dowladda federaalka ay dareentay inay ceeb iyo fadeexad weyn ku noqon doonto in la qabto doorasho aanan cidna kula tartamin musharax Qoorqoor. Xildhibaanada Galmudug qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa musharaxnimada Falagle ku micneeyey tallaabada doorasho lagu camirayo Qoorqoor, sababtoo ah Falagle oo ka mid ahaa golaha wasiirada madaxweyne Xaaf oo lagu ogaa inuu ku jiro ololaha Qoorqoor, islamarkaana la hayo sawirro badan oo sidaasi muujinaya. Arrintan Falagle ayaa ku soo aaday iyadoo maalmo ka hor afar ka mid ah musharaxiintii ugu cadcaddaa madaxweynaha Galmudug ay qaadaceen doorashada garab ka mid ah xildhibaanada Galmudug, gaar ahaan guddigii doorashada ay Dhuusamareeb ku qabanayaan, kadib markii guddigii doorashada Galmudug ay laba garab kala jabeen. Musharaxiinta qaadacay inay ka qayb galaan doorashada Qoorqoor ee dowladda Soomaaliya ay wadato ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Faarax Wehliye oo ahaa wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ee xukuumadda Kheyre, inkastoo maalmo ka hor xilka ay iska casilay, kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka, gudoomiyaha xisbiga Wadajir, kana mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug Kamaal Guutaaliye Cabdi Dheere. Xaaladda maamulka Galmudug ayaa ah maanta mid kacsan, waxaana la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto arrinta doorashada madaxweynaha Galmudug. Dhuusamareeb ayaa la leeyahay haddii aysan sida ay wax u socdaan waxba laga bedelin dowladda iyo Ahlu Sunna, waxaa ka soo bixi doona laba madaxweyne oo ay kala wataan dowladda iyo Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa ku eedeysay inay afduubatay dowladda Soomaaliya doorashada Galmudug. War-saxaafadeed xalay saqdhexe ay soo saartay Ahlu Sunna ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Galmudug, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda maamulkaasi. Qoraalku uu ku saxiixnaa madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kana mid ahaa hogaanka Ahlu Sunna Wal Jameeca, ayaa lagu sheegay in dadka reer Galmudug ay marti ka noqdeen dhismaha maamulkaasi, islamarkaana howlaha maamul dhisidda ee ka socda Dhuusamareeb ay isku koobtay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa dowladda dhexe ku eedeysay inay u afduuban tahay doorashada Galmudug, islamarkaana ay ku xadgudubtay nidaamka federaalka iyo dastuurka dalka u yaala. Ahlu Sunna ayaa sidoo kale dowladda ka dalbatay inay tixgeliso waxgaradka iyo sidoo kale daneeyayaasha siyaasadda Galmudug. Dowladda federaalku waa inay tixgelisaa waxgaradka iyo saamiliyada siyaasadda Galmudug, tallaabadaasoo ah sida wax lagu hagaajin karo Galmudug mid ahna ku dhismi karto, ayaa lagu yidhi warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug. Ugu dambeyn Ahlu Sunna ayaa ku goodisay haddii aysan dowladdu bedelin siday haatan wax ku socdaan ay gudageli doonaan dhismaha maamul kale oo loo dhan yahay, kana madax bannaan midka dowladda Dhuusamareeb ka wado. Dowladda federaalka haddii wax ka bedeli weyso sida ay wax ku wado, waxaan caddaynaynaa innagoo kaashanayna dadka reer Galmudug oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kale inaan gudageli doonno dhismaha maamul loo dhan yahay, kaas oo aan ku dhisi doonno si waafaqsan dastuurka qaranka iyo kan Galmudugba. Waxaan cawaaqib kasta oo ka dhasha arrintaas mas-uuliyaddiisa dusha saaran doona dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda Kheyre, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka hogaanka Ahlusunna Wal Jameeca. Al-Shabaab ayaa saddex ruux ku toogtay gobolka Jubbada Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegayay in saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanada Al-Shabaab ay toogasho ku fuliyeen ilaa saddex ruux oo ay kooxdu u jeedisay eedeemo kala duwan.
Al-Shabaab ayaa raggan ku eedeeyeen laba ka mid ay ahaayeen askar, kuwaasoo ka kala tirsanaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, halka midka saddexaadna lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay ciidamada Kenya ee ka howlgala deegaanka Hoosingow. Toogashada ayaa ka dhacday fagaare ku yaala degmada Kabsuume ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay gacanta ku hayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale fagaaraha saddexdan qof lagu togtay waxaa ku sugnaa dadweyne aada u fara badan oo la iskaga yeeray halkaasi iyo xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Magacyada dadka la togtay ayaa kale ah: 1, Muuse Xuseen Siyaad oo ay Shabaab sheegeen inuu ka tirsanaa ciidamada Maraykanka oo tababaray ee Baangaraafta, kaasoo ay sheegeen in ay kasoo qabteen wadada u dhexaysa degmooyinka Walaweyn iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. 2, Xuseen Maxamed Cabdi Arsal oo ay Al-Shabaab ku sheegeen inuu ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanka Baarsanguuni. 3, Filiir Yarow Cali oo 75 jir ah, kaasoo Shabaabku ay sheegeen inuu la shaqaynayay ciidanka Kenya, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka Hosingow. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa xukunno u badan dilal ka fulisa deegaanada ay gacanta ku haysa ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidan cusub ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka dejisay saacadihii aan soo dhaafnay gobolka Gedo ay ku muransan yihiin maamulka Jubbaland iyo dowladda. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi oo la safan Axmed Madoobe, ayaa ka hadlay ciidamo ay dowladda Soomaaliya geysay degmooyin ka tirsan gobolkaas. Alqaadi oo u warramay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay in ciidamo afduuban toddobaadkii hore ay dowladdu ka dejisay degmada Baardheere, balse markii ay ka dagaalameen arrinka ciidankaas lagu geeyey Baardheere loo qaaday dhanka degmada Luuq ee isla gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in shalay ciidan kale oo tiri ahaan gaaraya 70 askari ay dowladdu ka dejisay degmada Luuq oo ay horey ugu sugnaayeen ciidan ka socday dowladda federaalka oo laga soo celiyey Baardheere. Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi ayaa ka digay in dagaal uu ka dhaco gobolkaas, isagoo sheegay in dhankooda aysan diyaar u ahayn dagaal aan ahayn kan Al-Shabaab ay kula jiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrinka ciidamada lagu geynayo gobolkaas ay gadaal ka reexayaan laba nin oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo ku kala sheegay Sakariye iyo Kulane, islamarkaana aysan madaxda dowladdu wax badanba ka ogeyn falka ay raggaasi ka wadaan gobolka, kuwaasuu ku tilmaamay kuwa dadka ka horgeynaya dowladda. Dhinaca kale, gudoomiye Alqaadi ayaa sheegay inaysan jirin sharci u ogolaanaya dowladda federaalka inay soo magacoodo maamul gobol, maadaama uu dalku ka jiro nidaam federaali ah, dowlad goboleedna ay hoos tagaan. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf aad maalinba maalinta ka dambeeya usii xoogeysanaya. Gobolka Gedo inta badanba dowladda Soomaaliya ayaa haatan maamulaysa, kadib markii ciidankii Jubbaland u joogay gobolka iyo guddoomiyaashii degmooyinkaba ay ku dhawaaqeen inay ku biireen dowladda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa isna dhankiisa ka wada gobolka Gedo kulamo ka dhan ah dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba gobolka kala wareegtay Jubbaland. Maraykanka ayaa siiyey diyaarada ay kula dagaalamayso dowladda Kenya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaal ba'an kula jira ciidamada waddanka. Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inuu diyaarado dagaal ugu deeqay ciidamada dowladda Kenya si ay ugula dagaalamaan Al-Shabaab. Diyaaradahan oo ah nuuca dagaalka ayaa gaaraya ilaa lix, waxaana la sheegay in Kenya loo siiyey si ay ugu adeegsato howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Stephen Sowan oo ah taliyaha ciidanka ee Africom oo Kenya ku wareejiyey diyaaradahan kadib munaasabad ka dhacday Nairobi ayaa sheegay inay arrintan ka qayb tahay iskaashiga dhanka amniga ee ka dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Kenya. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray inay sii wadi doonaan taageerada militari ay siiyaan ciidanka Kenya, isla markaana ay mar kale ugu deeqi doonaan diyaarado kale. Saraakiil sarsare oo ka mid ah militariga Kenya oo madasha ku sugnaa ayaa ka madax celiyey diyaaradaha loogu deeqay dalkooda, waxayna sheegeen in laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka wadaan Kenya iyo Soomaaliya. Maraykanka ayaa qayb ka ah dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna duqeymo ka fuliyaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si kastaba ha haatee, diyaaradaha dagaal ee haatan la siiyey Kenya ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafa Al-Shabaab ay kordhisay weerarada ay ka fuliso waddankaasi, waxaana dhowaan ay weerartay saldhigay ciidanka Kenya iyo kuwa Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka xeebta Laamu. Maraykanka ayaa ciidamada Kenya ku eedeeyey in ay wabixeen weerarka, cabsi darteedna ay cooska ugu dhunteen. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya muddooyinkii u dambeeyey, iyagoo horey u sheegay inaysan Kenya ka jooji doonin weerarada ay ku hayaan ilaa ciidamada Kenya ka jooga Soomaaliya laga saarayo. Ugu dambeyntii, dowladda Iiraan ayaa waxay dishay ganacsado weyn oo maanduuriyaha ka shaqaysta, kaas oo lagu naynaaso yaxaaska caanka Bershiya, sidoo kalena ayaa halkaasi ku baabi'iyay.
Maandooriyihii uu tahriibinayay. Warbaahinta dowladda ayaa sidaasi ku warantay. Yaxaaska ayaa waxaa la qabtay isagoo ku guda jira dhoofinta in ka badan 100 tan oo maandooriye ah oo uu marsiinayay biyaha caalamiga ah. Saraakiisha ayaa sidaasi sheegay. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan.